In xukuumadda lagu eedeynayo inay lug ku leedahay evisan ay dowladda Soomaaliya kusoo rogtay ummaddeena ee dhibaatada ay ka haysato madaarada caalamka oo dhan. Xukuumaddan aan naxariista lahayni waxa ay dalka kusoo daysay shidaal la keenayo, dalkeena la keenayo, oo ah isticmaalka shidaalka sulfurtiisa oo ay tahay 3000 ee ppm. Xukuumaddan waxaa maanta joogtaa iyadoo ka eegeysa dana dhaqaale ama ka eegeysa in ay raayil caamka bulshada khiyaanto, waxa ay marba inoo keenaysaa tallaabo halis ah. Maanta halkan waxaan idinku yeedhay inaanu ka hadalno go-aan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay soo saartay oo runtii muujinaya nasiib darada ku dhacday qarankan iyo bulshada reer Somaliland, oo ah inay u dhalatay xukuumad aan marnaba u naxayn shacabka ay maamuleyso. Sidaad la socotaan, xukuumaddan aan naxariista lahayni waxa ay dalka kusoo daysay shidaal la keenayo, dalkeena la keenayo, oo ah isticmaalka shidaalka sulfurtiisa oo ay tahay 3000 ee ppm. Go-aanka xukuumadda wadan wuxuu khatar ku yahay caafimaadka bulshada, badqabka deegaanka, cimriga mashiinada iyo dhaqaalaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sida aynu la socono, taariikhdu markay 27-kii bishii Abril 2019, xukuumaddii xisbiga Kulmiye ee hore waxay soo saartay go-aan istaraatiiji ah oo lagu xakameynayo tayada shidaalka dalka la keenayo. Go-aankaasi waxau si cad u mamnuucayay in dalka la keeno shidaal ay ku jirto heerka sulfarka in ka badan 500 oo ppm, inaan la keeni karayn wax ka badan 500 oo ppm aan la keeni dalkeena la keeni karayn. Ujeeddada go-aankaasi waxay ku salaysnayd in la ilaaliyo deegaanka, caafimaadka bulshada iyo cimri ahaan mashiinada ay ku shaqeeyaan warshadaheena qiimaha leh ee dalka u haya serviceka muhiimka u ah halbowlaha nolosha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba xisbiga Kulmiye waxaa isagu bulshada u iftiiminaya in saameyn taban ee shidaalkan sulfarkan uu leeyahay, sida ka muuqata qodobadan hoos ku qoran. Markaynu eegno halista caafimaad ee uu sulfarkan u keeni, shidaalkan le sulfarka uu keeni karo bulshadeena, waxa aanu doonayna bulshada inuu caddayno in sulfarka uu yahay curiyo kiimika ah. Markaynu doonayna bulshada caddayno, waa curiyo kiimika ah oo si dabiica ugu jira saliidda ceydhin, crude oilka. Marka shidaalka la sifeeyo, heerka sulfarka ay ku jirta ayaa go'aamaysa saameynta uu ku yeelanayo deegaanka, dadka iyo waxyeelada uu leeyahay bulshada inteeda, bulshada guud ahaanba. Marka shidaalka sulfur badan la gubo, waxa uu sii daayaa gaas loo yaqaano sulfur dioxide. Gaaskani waxa uu sababi karaa cudurro halis ah oo ku dhaca bulshadeena. Tusaale ahaan, wuxuu hawada u leeyahay thiqow, wuxuu wasaqow ama wasaq buu hawada gelinaya, waa thiqow. Wuxuu keenaa cudurrada neef mareenka ah oo ay dadku yeeshaan xiiq iyo waxyaabaha la mid ah. Waxaa kaloo cudur keenaa cudurka cudurrada wadna xanuunka ah oo bulshadeena halis ku ah. Sidoo kale waxa uu dhibaato u geystaa ubadka ama caruurta uurka ku jirta, kuwaasoo hadhow dhalan kara iyagoo aan caadi ahayn oo aan si aan caadi ahayn u dhalan kara. Waxaan uu sameeyaa, waxa uu soo ridaa oo uu sameeyaa dumar ku keenaa inay dhiciyaan ayuu ku keenayaa. Waxaa da'a oo uu sababaa haddii uu ku bato hawadeena roobab acid rain la yidhaah oo waxyeeleynaya dhirta, biyaha iyo deegaankaba. Cawaaqibka dhaqaale ee furan sulfarkan waxa uu leeyahay saameyn toos ah oo dhinaca dhaqaalaha. Shidaalka sulfartiisu sareyso waxa uu dedejiyaa dhaxalka birta, taasoo yareynaysa cimriga mashiinada baabuurta ee uu bulshadeenu wadato iminka ee dhaqaalaha ugu badan inuu nagaga jiro iyo qalabka warshadaha. Warshadaha iyo gaadiidku waxay leeyihiin waxa ay la kulmaan qarashyo saayid ah oo la xiriira nadaafadda, nadiifinta iyo dayactirka qalabka. Sidaad la socotaan, wareegtada wasiirkani waxa uu ku sheegay in shidaalka sulfartiisu 3000 ee ppm inay keeni karaan oo keliya haamo kaydka shidaalka ee qaranka. Waxa wasiirkanu sheegay in shidaalkan lagu shubi karo keliya haamaha dowladda. Halkaa aad hadda la socotaan in 60% shidaalka dalkeena la keenaa ay dad gaar, haamo gaar loo leeyahay ay ku jiraan oo ay ganacsatadeenu ay ka shaqaysato. Taani waxay saameyn taban ku yeelan kartaa suuqyada shidaalka, sida ka muuqato go-aanka xukuumadda. Waxaad ogtihiin in arrinkan la yidhi waxaa lagu shubi karaa haamaha dowladda keliya ay micnaheedu tahay in loo xidhayo dad gaar ah oo kooto loogu xidhayo, taasina ay keenayso in dadka ganacsatada ah ee ka shaqaysanaya haamaha gaarkaana ay meesha ka baxaan ama culays la kulmaan.
Marka tartanka la xadido, waxaa furmi kara suuqyo sharci darro ah, black market, oo lagu keenayo shidaal aan la hubin tayadiisa, kaasi oo soo gaari kara dhammaan, halka iminka ay dowladdu ku doodeysay in la siinayo oo keliya warshadaha waaweyn iyo sida kuwa leyrka keena iyo warshadaha kale iyo wakaaladda biyaha, in shidaalkaasi uu soo gaadho meel walba ee caafimaad darada ule ummaddeena. Xisbiga Kulmiye waxa uu bulshada Somaliland u sheegaya in go-aanka lagu ogolaaday lagu ogolaan shidaalka salfarka badani ku jiro uu dhaawac u geysanayo siyaasadda ilaalinta deegaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Go-aanada cusub ee xukuumadda Wadani qaadatay waxa uu ka hor imanayaa siyaasadda ilaalinta deegaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo heshiisyada caalamiga ah ee ah sida Kyoto Protocol iyo Paris Agreement ee lagu yareeyo diqowga ama wasaqowga hawada. Guntiyo markaanu eegno, xisbi ahaan waxaanu soo jeedinaynaa qodobo ay ka mid yihiin: kow, in xukuumaddu ay dib uga laabato go-aanka ay ku qaadatay in dalka la keeno shidaalka uu ku jiro ama shidaalka uu ku jiro salfarka ah 3000 ee ppm. Xukuumaddu waa inay joojisaa isticmaalka tamarta, waa inay xoojisaa isticmaalka tamarta nadiifta ah ee lagu dhalinayo cadceedda hawada, taasi oo keeni doonta hoos u dhac qiimaha korontada. Waxaynu ognahay inay maalinta ay wasiirku iyo akhriyayeen maarayaha ama shidaalku inay sabab uga dhigeen inay sunta halistaa la eg ee dalka ku fasaxaan inay tahay in lagu jabiyo korontada. Xisbi ahaan waxaanu ogol lahay oonu.